Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta qaabilay xubno isugu jira dhalinyar iyo haween oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka UCID. Xubnahaasi oo saaka warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey sababihi ay iskaga casileen xisbiga mucaaradka UCID, isla goobtaasina ka shaaciyey inay ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani. Xubnahaasina waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ahay garabka haweenka ee qeybta Gacan Libaax. Xusbiga UCID baanu ka tirsanayn. Haddaanu ka tirsanayna, maamulkeedii iyo aqoonsigii dee aanu ka rabnay meeshii waanu ka weynay. Sidaa laajigeed baanu uga soo wareegnay oo xisbiga Wadani ugu soo wareegnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen, waxaan ahaa guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Macalin Haaruun. Maanta ay taariikhdu tahay bishii labaad, bishii 10aad 2deedii, waxaan si rasmiya iskaga casilnay xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kadib markii aan ku qanci weynay haddaan nahay degmada Macalin Haaruun hanaanka siyaasadeed ee xisbiga ee gobolka Maroodi Jeex. Saa daraaddeed, anigoo ahaa xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga UCID, waxaan maanta si rasmiya ugu biirnay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa oo run ahaantii sharaf mudan madaxa kaambeynka ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, Doctor Buux, oo in badan ka shaqaynayay sidii uu noogu qancin lahaa structure-ka iyo buugga barnaamij ee xisbiga Waddani. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, ah aqoon-yahan ka tirsan bulshada reer Somaliland, ahna sidoo kale guddoomiyaha Tusaale Umbrella ee deegaamada koonfurta iyo bariga ka shaqeeya, waxaan maanta iska casilay xubinnimadii xisbiga UCID. Waxaan ku galay xisbiga Waddani. Maamaha carbeed ba waxay tahdaa: "Man carafa almaqsada haanat calayhi shadaa'id." Qofka yoolka garta waxa u fududaada dhammaan challenges-ga iyo caqabaadka haysta. Xisbiga Waddani wuxuu gartay yoolkii ummaddan lagu badbaadin lahaa, ummaddan lagu samata bixin lahaa, ummaddan horumar lagu gaadhsiin lahaa. Sidaa aawadeed waxa u fududaaday inuu hanto dadkan aqoon-yahanka ah ee ka tirsan bulshada reer Somaliland ee ku kala. Waxaan halkan ka sheegayaa magacyadii iyo xubnihii muhiimka ah ee go'aansaday maanta inay ka digarogtaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee digarogtaan xisbiga Isbedel Doonka ee Waddani. Kow, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo aniga Axmed Maxamed Diiriye Nuuri, xoogayaha isku xidhka degmooyinka gobolka Maroodijeex Khaalid Maxamed Aadan, guddoomiyaha garabka haweenka degmada Gacan Libaax Sahre Shukri, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmada Gacan Libaax Sharmaake, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmada Macalin Haaruun Xamda, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Sharmaake, xoogayaha brotokoolka Barre Maxamuud, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Cabdirashiid, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Ilka Case, xogayaha degmada Macalin Haaruun ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen. Dhammaan xubnahaas waa xubnaha muhiimka ah ee maanta ka diga rogtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee ku biiray xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Somali News TV, magaalada Hargeysa.